Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Halkan waxaa ka soconaysa munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo guushii ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaquudirirka deegaanka. Kooxda fanaaniinta Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkan ku soo bandhigaya kaalmo suugaaneed ay ku dhiirigelinayaan geesiyadii guusha taariikhiga ah soo weeyey. Munaasabadda waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaquudirirka deegaanka oo uu horkacayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid. Sidaas oo kale munaasabadan weyn waxaa ku sugan maamulka degmada Ceeldheer oo munaasabadan qayb ka ah. Munaasabaddu waxay isugu jirtaa mid hadiyey hadiyooyin gaar ah lagu guddoonsiinayo, sidaas oo kalena lagu abaalmarinayo, biladana lagu guddoonsiinayo geesiyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guusha taariikhiga ah soo weeyey. Munaasabadda inta ay socoto, mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka ayaa halkan khudbado ka soo jeedin doona ay ku dhiirigelinayaan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fanaaniinta uga dambeeyana waa kuwo hadba kaalmo suugaaneed oo dhiirigelin ah geesiyada ciidanka xoogga dalka halkan kaga marinaya. Munaasabadda intay socoto waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Sakariya Qaasim Bagax. Hadba waxaynu idiin soo tabin doonaa munaasabadan qiimaha badan waxyaabaha ku soo kordha.